Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaara oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe oo ballan qaaday in Turkiga ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta Puntland. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO oo soo bandhigtay qorshe cusub oo beeraleyda Soomaaliyeed u suuragelinayo inay soo saaraan cunooyinka kaalmada. Taliska ciidanka asluubta Somaliland iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda xabsiyada Somaliland oo booqasho ku tegay magaalada Borama. Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya caqabadaha ay qoysaska danta yar ay ku qabaan kiraynta guryaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo weliba qiimaha maciishada qaar ee gobolka Minnesota oo ganacsatadu ku wargelinayeen inuu korukac ku imaanayo. Qodobada waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu xiisaha badnaa ee warkeena. Goordhow ayaadna daawan doontaan iyagoo faahfaahsan haddii Allaha awoodda lagu qadaro, balse aynu ka horeysiina, daawadayaal, qadaro adeega bulshada. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay xaalada guud ee dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa magaalada Muqdisho warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Xubnahani oo ka socday Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladaha Britain iyo Itoobiya ayaa waxa ay kulamo magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen dariiqada loo marayo siyaasadda Soomaaliya ee sannadda 2016-ka. Si gaarana waxaa looga hadlay shirkani xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, hirgelinta heshiiskii maamulka Jubba ee dowladda kula gaartay magaalada Addis Ababa iyo weliba nabad ku soo celinta magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo si wada jira ay saxaafadda ugu qabteen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka dowlad goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen kulamadooda. Waa kan ugu horreyn Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, oo sharaxaya uu natiijadii ka soo baxday kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta marti noo ah oo noo yimid, muxuu ahaa, dadka iyo dowladaha iyo organizationska nagala shaqeeyo sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni. Runtii wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan. Wax badan ayaan isla soo qaadnay oo ay ka mid yihiin dariiqa loo maraya siyaasadda Soomaaliyeed sanadka 2016-ka. Waxaan isla soo qaadnay arrimihii Baydhabo iyo wixii dhacay. Waxaan isla soo qaadnay Kismaayo iyo heshiiskii Kismaayo ee Addis sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan isla soo qaadnay magaalada Xamar sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, amnigeedana loo waxayn lahaa. Waxaan isla soo qaadnay umuuro badan oo intaa ay ka mid yihiin. Gebigoodna waxaan ka wada yeelanay mowqif siyaasadeed oo wanaagsan oo midaysan oo hal ah.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Michael Servan, ayaa isna sheegay in beesha caalamka ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya dhinac weliba. Waxaana sidoo kale gebagabadii shirkani jaraa'id ka hadlay Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, oo isna sheegay inay xaqiijinayaan taageeridda go'aanadii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa shirka ka socda magaalada Baydhabo.
Ugu horreyntii, runtii waxaan xaqiijinaynay, ummaddanan u xaqiijinaynay in la garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed oo caalamka iyo dowladda oo ah hay-adda keli ah oo nogsoonahay si toosa inay ugu adeegayso shacabka Soomaaliyeed, inaan dowladda garab taagannahay. Waxaan isla soo qaadnay mowqifka mase tallaabada dowladda ay qaaday oo ay rabto inay ku gaarta 2016, yacni roadmapka siyaasadeed oo ay ka mid tahay u sameynta administrationyaalka, regional administrations.
Waxaan si buuxda u taageeraynaa mowqifkii dowladda oo wasiirka ku dhawaaqay ku saabsan shirka ka socda Baydhaba oo u sameynta gobolooyinka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa isla markaas aan soo qaadnay runtii inaan xoojinno heshiiska dowladda iyo Juba administration. Ogsoon tihiin in lagu dhisay maaragtay Juba interim administration oo weliba qabyo ah in sidii loo soo dhammaystiri lahaa.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay ka qayb qaadan doonto horumarinta Puntland, sida uu warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Faysal Khaliif Barre.
Safiirka Turkiga Soomaaliya Kamaaludiin Kani Toran iyo wafdigii uu hogaaminayay oo soo gaadhay magaalada Garowe saaka subaxnimadii waxay ka koobnaayeen ilaa 20 xubnood oo dhammaantood ka socday safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wafdiga Turkiga oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxay booqdeen goobo muhiim u ah arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin isbitaalka Garowe, jaamacadaha iyo weliba dugsiga sare ee Gambool oo ah kan ugu fac weyn dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Garowe. Ugu dambeyntiina waxa uu safiirku dhagax dhigay xarun lagu baran doono xirfadaha oo dowladda Turkigu ay maalgelinayso. Wafdiga safiirka ayaa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasi oo ay kulamo albaabadu u xidhan yihiin kula yeesheen madaxda dowladda. Markii kulamadaasi ay soo dhammaadeen ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ay wada qabteen safiirka Turkiga waxa uu ku ammaanay dowladda Turkigu howlaha ay ka wadaan Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka qayb qaadan doonto horumarinta Puntland.
Waxaa weeye ambassadorku waa saaxiib gaara runtii aan aad isu naqaan, aadna u ixtiraamayo, runtiina niyad wanaagsan u haya horumarka iyo isbeddelka ka dhacaya Soomaaliya, diyaar u ah in ay taageeraan Soomaaliya dhan kasta, ha noqoto dhanka bini aadanimada, humanitarianka. Ogeydeen in raashinkii u dambeeyey oo dadkii ku waxyeeloobay hurricane-kii iyo dabaylihii iyo dhibaato ay soo gaartay iyo dad kale oo badan Puntlandna ka taageeray, haddana diyaar u ah dhanka horumarinta, ama ha noqoto waxbarashada, ha noqoto iskuullada, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxyaabaha kale oo isbeddelka horumarkaan u baahannahay sida kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaanu tagnay isbitaalka Garoowe oo ay rabaan hawl badan inay ka qabtaan oo ay ballaariyaan, iyo sidoo kale dhagax dhig iskuullo meelo badan oo Soomaaliya, Puntland ay ka sameyn doonaan insha Allahu, iskuullada, gaar ahaan iskuullada farsamada gacanta. Kabacdina waxyaaba badan oo horumarka kale oo dhanka ah waxaa la yidhahda kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu rajaynayna wax ka qabtaan, jidadka, airportooyinka, waxaa la yidhaahdo iyo dekadaha iyo meelo badan inay wax ka qabtaan ayaan rajaynaynaa. Waana u baahannahay, waa dadka kaliya runtii waxqabad dhaba markii la yidhaahdo Soomaaliya ka qabanaya. Waxa kale waxaa weeye waa la socotaanoo 20 dhowr sano ayaa dad imaanayeen Soomaaliya wax ka qabanaynaa leh, waxna kama qaban jirin. Marka maanta waxaan rajaynaynaa sida ay u bedeleen Xamar ba isbeddelka ay uga suubiyeen, si lamida in isbeddel uga suubiyeen Puntland ayaan rajaynayaa.
Safiirka Turkiga Kamaaludiin Kani oo waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ka go'an tahay inay sii taageerto Soomaaliya, walow uu hoosta ka xariiqay in aysan wax badan ka qaban Puntland, taasina ay tahay sababta ay haatan u yimaadeen. Safiirku waxaa kaloo uu sheegay inay Puntland kala shaqayn doonaan ilaa saddex waaxiyood oo muhiim oo ay ka mid yihiin soo kabashada, horumarinta iyo weliba arrimaha ganacsiga.
That after the Prime Minister Erdogan's visit, the August 2011, so Turkey increased its working and its support in Somalia. Although we haven't done many things in Puntland, but you know this, the need was in the beginning, it was in the south. So we started from south. Now we are going everywhere, all parts of Somalia. So that's the reason we come here and talk to Mr. President, and the ministers about how we can work together.
Marka intaasi laga yimaado, safiirka Turkigu waxa kale uu sheegay in hay-adda horumarinta ee Turkigu ay iman doonto dhowaan magaaladan Garowe, halkaasoo ay xafiisya ka furan doonaan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan barnaamijyada horumarinta ee ay ka wadaan Puntland. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in Turkigu uu kordhin doono deeqaha ay siiyaan Puntland marka ay noqoto dhanka waxbarashada iyo weliba horumarinta caafimaadka. Markii kulamadaasi iyo shirarkaasi ay soo dhammaadeenna, wafdiga uu Turkigu waxa ay u boqoleen magaalada Muqdisho, iyada oo lagu sii sagootiyey hadyad la guddoonsiiyey oo ay ka mid ahayd waxyaabaha Puntland ay caanka ku tahay sida beenyada iyo fooxa iyo weliba aargoosatada. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka hadlayo caqabadaha ay qoysaska danta yar ay ku qabaan kiraynta guryaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo aalaaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigay buug ka hadlaya caqabadaha ay kala kulmaan kireynta guryaha qoysaska dhaqaalahoodu uu yaryahay ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Buuggani oo ah mid si toos ah loogu faahfaahinayay sababta keentay in wakhtigani uu kor u kaco qiimaha lagu kiraysto guryaha, sidoo kalena baaritaan ay ku soo sameeyeen ardaydii diyaarisay islamarkaana ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean caqabadaha ka hortaagan qoysaska danyarta ah in ay ku noolaadaan hoy wanaagsan iyo in ay ka dambeeyaan qurbajoogta, ayaa waxa ay sheegeen in ay wax badani ka soo ogaadeen arrimahaasi oo idil. Haddaba waa kuwan Xuseen Ibraahim Axmed, Xasan Maxamed Xasan iyo Cabdisalaan Cabdulaahi Xasan oo ah ardaydii buuggan qalinka u qaadatay, sharaxaadna ka bixinaya ujeedka buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Ujeeddada aan u samaynay cilmi baaristan waxay ahayd inaan wax ka ogaano ama aan baaritaan ku samayno caqabadaha ka hortaagan qoysaska danyarta ah inay ku noolaadaan guryo wanaagsan. Waxaan ogaanay in qoysaska faqriga ah ama danyarta u badan inta badan ay ku nool yihiin meelaha isku raranta. Waa maxay waxyaalaha qaaliga ka dhigay ama qaaliyeynaya kiraynta xaafadaha Muqdisho? Qoysaska danyarta ah waa maxay waxa ugu badan ay dakhligooda ku bixiyaan? Diyaasbaradu lugma ku leeyihiin kor u kaca ama qaaliyeynta guryaha magaalada Muqdisho?
Cilmibaarayaashu waxaa kaloo soo jeedinayaan in la hormariyo qaab dhismeedka guud iyo kan gaar ahaaneed oo diiraddana lagu saaro dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ama dadka low income-ka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dowladdu dib u dejin u sameyso dadka guryaha danta guud degan inta aan laga rarin ka hor. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in wax badan laga qoro mowduucan isaga oo muhiimka u ah mujtamaca Soomaaliyeed, maadaama aan horey wax badan looga qorin mowduucan isaga oo muhiimka ah.
Waxaan datadan ku analyse garaynay descriptive statistics sida mean standard deviation, taasoo aas-aas u ah waa dependent iyo independent variable. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen.
Dhanka kale, maamulaha jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa isna ka hadlay culeysyada haatan ka taagan xagga kireynta guryaha iyo arrimo kale, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey ardaydii buuggani diyaarisay in ay dadaalka halkoodii ka sii wadaan.
Waxaana keenayo waxyaabo badan oo iskugu tegay. Diaspora qayb waa ka tahay, ammaankii magaalada oo dhinac u badan waa tahay, qayb magaaladii oo dhinac u dhismooso qayb kale ku jirto waaye, iyo dadkii oo waxaa laga yaabaa meelo oo temporary ina degnaan jireen, meelihii temporary-ga ahaa in oo push out kasoo dareemaana kasoo baxaan. Marka ay marketkiina waa react gareynaya, waa taqaana supply and demand waaye. Demand hadduu kor u kaco, ninka guriga haystay wuxuu leeyahay $50 ku ijaari jira, hadda 150 aa rabaa. Marka maasha Allah, shaqo fiicanaa qabateen, waa nii bogaadinaya. Arrintaana waa arrin kulligeen noo wada taalo, insha Allah waa xashan doonaa ilaah haddii yiraahdo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Qiimaha maciishada qaar ee gobolka Minnesota ayaa ganacsatadu waxa ay ku wargeliyeen inuu sare u kac ku imaanayo sida cunooyinka bisil. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Sannadihii u dambeeyey ayaa laga dareemayay dalkan Maraykanka qiimaha maciishadda oo kor u sii kacaya. Haddaba dadka Soomaalida ee ku badan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa iyaga laftigooda uu soo gaaray qiimahan kor u kacaya. Meelo badan oo la isugu yimaado oo ay ka mid yihiin maqaaxiyaha lagu gado shaaha iyo cabitaanada ayaa iyaguna guuxooda waxa uu ka baxayaa maciishadda kor u sii kacday. Haddaba qaybo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa waxa ay soo dhejiyeen waraaqo ayna ku dhejiyeen derbiyada in qiimaha shaaha iyo cabitaanka ay bisha Maar 10-keeda ay kor u kici doonaan. Arrintaas waxaa Somali Channel uga warramay mid ka mid ah ganacsatada degan suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Maxamed Xasan ayaa sidan ugu bilaabay hadalkiisii.
Waxaan go'aan ku gaarnay inaan qaaliyeyno kafeega iyo alaabaha oo dhan, shaaha iyo smoothiga iyo cabitaanada, sababtuna ay tahay miciishadda oo last 10 years kor u socotay, annaguna aan wax qiima aanu ku darin. Haddii aan wax yar oo tusaalaha aan ku siiyo, koobkan shaaha waa 12 ounces, wuxuu noogu fadhiyaa 8 cents. Furkan Wuxuu noogu fadhiyaa 3 cents. Caleentaas yarta ah waxay noogu fadhidaa 4 cents. Markii la isku daro waxay noqonaysaa almost 15 cents. Waxaa jira hayl, waxaa jira sanjibiil, qorfe, dhegayare, sonkor, koronto, biyo. Waxaas maciishadaas oo kordhay daraaddeed ayaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan qaaliyeyno shaahi oo aan ka dhigno laga bilaabo bisha Maarso 10-keeda koobkii shaaha 12-ka ounce markuu yahay $50, kan weynu 16-ka ah $2. Alaabaha kale qiimayaashooda ayaga dhan waa wada kici doonaan haddii Ilaahay idmo.
Haddii fikradeyda aan ka dhiibto xagga maqaaxiyaha businessyada Soomaalida ee koofiyada weliba, 10kii sane u dambeeyey waddankan aan joogay, weligay koobka shaaha waxaan ku cabbeeyey $1. Pricekooduna ismuu bedelin bay ahayd, liino inkasta u naxayeen dadka walaalahooda Soomaaliyeed, inkasta aan la socday anigu miciishadoodu qaali siday u noqonaysay maalinba maalinta iyo sanadba sanadka ka sii dambeeya. Laakiin maanta waxaan anigu ku taageerayaa hadday wax ku dareen koobkii shaahi inaynu garab taagnaano, aynu ku raacno, waa waajib.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego last 10 years waxaan isku dayayn inaan aanan wax qiimo aanu ku darin, laakiinse sonkorta oo kale 10 sano ka hor waxay ahayd 50-ka pound $8, maantana waxay maraysaa $22. Koobtii shalay maraysay 10 sano ka hor $7.50, maanta waxay maraysaa $11.74. Furkii joogay $8, furkan $8 joogay, maanta wuxuu marayaa $17.18. Waxaana idiin hayaa factiska oo rasiidadii haddii aad u baahan tihiin.
Aragti ahaan sidaa u arka aniga barnaamijka la warhayo ah isbeddelka maciishadda ku imaatay. Of course wax walba way isbedelaan, wax walbana waqti bay leeyihiin. Sida aniga aan ahaan Cabdullaahi say ila tahay, Soomaali ahaan markaad tagnay Starbucks iyo meelaha kafeeda lagu iibiyo, $5, $6 waa ku cabnaa shaaha ama kaafiga waa ku samaysanaa. Runtii wax walbana way isbedelaan. Dabcan jawiga ayaan la soconaynaa. Sidaa arkaysaan gaaska waa qaloobay, hawada soo maraya. Sam's Clubka adeegyada laga soo qaadanaya waa artay isbeddel ku imaaday. Marka koobka shaaha haddii lagu daray 5 cent aan waxba uma arko.
Lino Starbucksyada kale iyo haddaad tagtid iyo Danburos, waxaad arkaysaa koobka shaaha ama koobka koofiga waa 3.99, 2.99. Dadkeennu wayna afford gareeyeen inay cabbaan. So haddaan inaku maanta istaageeri weyno, aan maqaaxiyaheenna saaad arkaysiin aan taageeri weyno, waxaa laga yaabaa albaabadu inay ay u xidhmaan.
Goobaha ganacsiga ee ku yaalla suuqyada ay ku ganacsadaan dadka Soomaalida ayaa waxaa lagu hadalhayaa in qiimihii maciishadda ay kor u sii kacayaan. Haddaba sababahaasoo dhan maxaa keenay?
Markaannu eegnay maceeshadda, shidaalkii oo kor u kacay, maceeshadii kale lifeka caadiga ahayd oo kor wada kacday, waxaannu garannay oo dadku ay aad iyo aad u rabaan inay qiimaha wax ka beddelaan shaaha.
Adduunkana waad ogtihiin, maciishadda xoog bay isku bedilaysaa from Africa to Europe iyo America iyo meel kasta maanta. So anigoo Rooble ahaana, I support them and I always support them. Mar labaadka daalarkaygana maqaaxyaha Soomaaliya oo walaalaha muslimiinta iskale.
Sidaas daraaddeed laga bilaabo Maaris 10-keeda 8 o'clock in the morning kafeega iyo shaaha iyo waxa dhan pricekooda kor ayuu kici doonaa. Waxaana ku post gareynay kafee walba oo magaalada ku yaalla qiimaha uu noqonayo.
Isku soo badduuba, arrintan waxay dhaqan geli doontaa bisha saddexaad 10-keeda. Dad badanna waxa ay kolleyba la kulmi doonaan qiimihii maciishadda oo kor u kacay. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda xabsiyada Somaliland ayaa waxaa booqasho ay ku tageen magaalada Boorama, sida ay warkan inooga soo dirtay halkaasi waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax, iyo mas-uul sare oo ka socda hay-adda lagu magacaabo UNDC oo ka caawisa dhinaca aqoonta ciidamada Somaliland ayaa maanta howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa waxay u kuurgaleen jeelka dhexe ee magaalada Boorama, iyagoo kulan saacado qaatay la qaatay saraakiisha ciidanka asluubta ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ahaa mid albaabadu xidhayeen islamarkaasina saxaafadu dibajoog ka ahayd ayaa intaasi kadib markuu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta uga waramay waxyaabe ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda, isagoo hoosta ka xariiqay inay ballaadhin ku sameynayaan jeelka.
Waxaan arkay ciidhi yihiin xabsiyadu marka laga reebo Hargeysa iyo ma taqaannaa iyo Mandheera, dhismee cusub kuwaasaa lagu wadaa.
Dabeedna waxaan soo tusay Gabiiley, waxaan qol keenay Boorame. Waxaa loo baahan yahay xabsi ballaaran, inta ka ballaaran oo qaadi kara mug fiican, meelay maxaabiistu ku sameeyaan, mataqaanaa, ay ku nastaan, cayaaraha ku sameeyaan, wax lagu baro. Dabeedna John waxaan usoo kaxaynaya inuu indhihiisa ku arko, qiimeeyo. Mandheera waxaa ka socota shaqo, mataqaanaa, UNDC gacan naga siinayso oo isagu weliba hormood noogu yahay, ayna siinayaan sibirkina siinayaan, alwaaxdina siinayaan, annana gacantii la nimi. Tanna waxaan rabaa Gabiley iyo Boorame iyo xabsida kale in loo keeno qalabka ay noo keenaan, annana aanu gacantii la nimaano.
John oo ah mas-uulka ka socday hay-adda UNDC oo isaguna ka caawiya dhinaca aqoonta ciidamada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa ku aadan sida uu arko jeelkan dhexe ee magaalada Boorama.
Maalin wanaagsan. What we're trying to do at the moment, we've been working with the Custodial Corps for some 3 years in Hargeisa prison, and now we're hoping to continue the excellent work that we've shared with the Custodial Corps. We've moved into Mandera. The staff, prisoners are doing an excellent job now refurbishing accommodation blocks, kitchens, putting activities into Mandera, and we're hoping to continue that work.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay kulankaasi taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, Xuseen Caynaan Sanyare, wuxuuna sheegay.
Saaka xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo Selel waxaa nagu soo booqday janankii ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax iyo qolo uu wado oo muxuu ahay hay-ad ula socoto, qoladii jeelasha UNDC oo isagoo waday ayaa halka noogu yimid. Markaa wuxuuna u keenay inay indhaindheeyaan xabsiga iyo sidii kolba wax looga qaban karo inay eegaan.
Si kastaba haatee, safarkan uu maanta ku yimiday taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa wax ka tari doonta baahida jeelka weyne oo isagu ah mid cidhiidhiya haatan maxaabiista ku jirta inay aada u tiro badan yihiin, isaga oo sheegay taliyuhu inay ballaadhin ku samey doonaan. Islamarkaasina waxa uu sheegay in mas-uulkan hay-adda ka socdaana uu ka caawinayo dhinaca aqoonta iyo dhisida ciidamada Somaliland, uuna u faa'iideyn doono ciidamada asluubta ee magaalada Boorama. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo suuro gelinayo in beeraleyda Soomaaliyeed ay soo saaraan cunooyinka kaalmada, sida uu warbixintani ku eegayo Ciise Xaaji Cabdul.
Waa markii ugu horreysay beeraleyda Soomaaliyeed noqonayaan laf ahaantooda kuwa uu keeno cunto kaalmo oo tayadeedu sareyso walaalahood Soomaaliyeed. Qorshahan cusub ay taageerayaan Midowga Yurub, dowladda Austria iyo laba ka mid ah hay-adaha UN-ka u qaabilsan ammaanka cuntada ayaa ku caawiyey beeraleyda Soomaaliyeed inay ka gaaraan horumarkan weyn ee xagga wax soo saarka beereed gobol dalka ka mid ah ee la circirayay baahi cunno in ka yar 3 sano ka hor. Kaalmada Midowga Yurub iyo hay-adda UN-ka ee cuntada iyo beeraha ee loo yaqaano FAO daarteeda, beeraleyda yaryar ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxay hagaajiyeen wax soo saarka iyo tayada miraha galleyda, taasoo u saamaxday inay ka iibiyaan 200 mitir tan oo galleya tayadeedu sareyso barnaamijka cuntada adduunka ee UN-ka ee World Food Program markii loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP, kaasoo ku iibsaday miraha lacaga ay siisay dowladda Austria. Cuntada kaalmada waxaa la siini doonaa dadka ka shaqaynaya sidii loo dhisi lahaa dibna loogu soo celin lahaa kaabayaasha bulsho ee mashaariicda loo yaqaano WFP Cunto Hanti. Midowga Yurub wuxuu si xoogan u taageerayaa qorshahan tijaabada ah si loo awood siiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo suuqyadooda. Sidaa waxaa yidhi Michel Chavon de Urso, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. U suurtagelintooda in ay siiyaan cunto kaalmo Soomaaliya, waxaynu taageeraynaa dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan, ayay tiri Michel Chavon de Urso. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.
War wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo khiyaartaynu jecelnahay oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Ciddii warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenaha waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Koronto oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.